Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibaday, ma i fiican tihiin? Maanta dhacdadeena waxay ka dhacday dhinacaas iyo America, meel la yiraahdo Florida. Gabar la yiraahdo Cara baa maalin waxaa ku dhacay saaxiibadeeda gurigooda soo seexanaysa habeenkaasi tod. Markii ay habeenkii seexdeen, waaga markuu baryey, gabadhii waxay tiri: "Saaxiibada waa ku caawinayaa, beeraha oo banaanka albaabka hortiisa baa kuwa waraabina." Guriga ka shaqaynayan, waalidkana maynan joogin. Gabadhii banaanka usoo baxday, beerihii banaanka bay, maxaa la dhahaa, u waraabinaysay oo biyo ku shubaysay. Waxay aragtay marka gaari meesha maraayo. Way fiirisay, daneeda iska sii wadatay. Haddana mar labaad wuu soo laabtay gaarigii, wuu istaagay, meeshuu istaagay. Nin dheeroo xoog lahaa kasoo degay oo gacanta ku wado warqado. Wuxuu yidhi: "Hooyada aabbaha ma joogaan? Warqadahana rabaa inaan siiyee ama buugtaana rabaa inaan siiyee." Waxay tiri: "Gurigan anaga gurigeenna ma aha, waxaa waye saaxiibaddaa gurigeeda." Marka waa kasaa. Wuxuu yidhi: "Waayahee, saaxiibaddaa guriga, maxaa la dhahaa, hooyada aabaheed ma joogaan?" Intay jawaabta soo wadaba oo maya ama dhihin ama haa, gabadhii bistoolaba buu ku qabtay. Wuxuu yidhi: "Afkaagana ha furin, gaariga gal, gal gaariga." Gaariguu saare, box weynaaday baa gaariga gadaal saaran, labada kursi gadaal. Boxka galuu yiri. Boxkii ku xiray, wuu la cararay gabadhii. Markuu cabaar socday oo wuxuu sameeyey inuu gaariga istaajiyey buu gabadha boxkii furay, gacmaheedii iyo lugaheedu xirib kaga xiray, boxkii kusii daboolay. Boxkii markuu ku daboolay, wuxuu sameeyey haddana sidii usii baxay oo gaarigiiyo sii watay. Wuu baxay. Siduu u drive garaynayeen, ayadoo way fikiraysaa: ma dhimatay, ma lagu dilaa, ma see wax u jiraan? Adiga wuu kaxeeyey, guri apartamentayaal ah buu gaariga agtiisa istaajiyey. Gabadhiioo la soo baxay, boxkeeda ku jirto, wuu soo jiiday, wuu soo jiiday. Nin weyn wuu ahaa oo xoogan. Wuu soo jiiday gaarigii, boxkii wuxuu saartay gurigiisoo gashtay, gurigoo xirtay. Gabadhiioo fadhiisiyey meel, wuxuu yiri: "Fadhiis halkaa." Gabadhoo teenage waa. "Fadhiis halkaas." Way fadhiisatay. Qalin buug oo soo qaatay, interview oo ka qaadaaba: magacaaga, hooyada, aabaha, iskuulkaa dhigatid, haddaa qabtid wiil saaxiib, haddaa qabtid, waxa dhan. Adiga gabarta nolosheeda dhan wixii oo laga rabay ibni aadan in laga buuxiyo foom buu ka buuxsaday. Alaa ii taxaal, gabadhii markuu interview ka qaaday, wuu qabtay, qolka uu geystay, wuu faraq xumay gabadhii. Adiga maalintii dhan misase meesha u joogeen. Gabadhii ma iswaalin, way isdejisay. Waxay samaysay marka inay tirahdo: "Maxaan kaloo kuu qabtaa?" Iskooba uu soo qaaday, wuxuu yidhi: "Guriga xaaqxaaq." Eedaba isku yeeshay iyadu iskoobiya soo qaadatay, gurigii xaaqxaaqday. Waxay iska dhigaysaa qof raalli ah. Meelihii dhanay xaaqxaaqday. Intay meelaha xaaqiisa waxay fiirinaysay guriga iyo waxa albaabka iyo wax dhan ay fiirinaysay. Kitchenkii tagtay, kitchenkii haddana dhulkiisa xaaqday. Intay kitchenka dhulkiisa xaaqaysay, meeshaanaytood frinjeerka dadka waxay ku dhigsanayaan ballamada ay leeyihiin isbitaal iyo waxaas u socdaan, si ay usoo xasuustaan markay meesha maraayaan inay iloobin. Frinjeerkii waxay ku aragtay dhakhtarka adreeskiisa iyo waxa dhan, iyo waxay soo aragtay dhakhtar kale oo ilkaha adreeskiisa iyo waxa dhan. Guriga wuxuu ka haystaa bahal yar oo hamster la dhaho oo dooligu u eg, dooli ma ah laakiin dibku ka go-an yahay. Maalintii dhanna wuu jifaa bahalkaas, habeenkiina wuu soo jeedaa. Balaciisa dooli oo la egyahay iyo intuu la egyahaba. Marka hamsteraa la dhahaa, iyo bahal kale, hanqaraarac bahalka aan dhahno, darbiyada ka koro, kaasna wuu haystaa, xayawaan ahaan uu haystaa, guriga wuu ku korsadaaba bis. Adiga bahalkay fiirisa, labada bahal tilmaamay ka dhiganaysaa iyada, waxay u fiirinaysa bahalada. Haddana musqushee gashay. Musqusha waxay ku aragtay gurigan inay haweenka joogto. Waxay aragtay suufka haweenka isticmaalo, tambooniga oo bac ku jiro meel yaalo, iyo shalno buraash ah oo timo dhaadheer ku jiro, timo gaduudan ku jiro. Taasna maskaxdeeda ku qabsatay. Adigu guriga tilmaamay ka qaadatay. Gabadhii waxaa la gaaray habeenaa la gaaray. Shaqada markay dhamaysay, qolkuu geeyey, sariirtu dhinac ka seexday, iyadana waa seexatay. Intii seexanayso wuxuu suubiyey kaniini hurdo u qasay si aan ugu fakanin. Wuu cabsiiyey, gacmaha labada gacmood buu sariirta gadaal ugu xiray iyo xerag, iyo muxuu kala sameeyey, hal lugna xeraguu ugu xiray. Wuu iska seexday asiga ninka. Gabadhii markuu ninka uu quuriye aragtay, waxay istiri: "Fako." Intay, maxaa la dhahaa, dhaqaajinaysay, waxay aragtay xerigiiba inuu u furmaynin oo birta oo adag tahay. Calaa ii taxaal, Intay dagaalamaysay, kaniinigii hurdadiyaa ku qasma madaxeedii, ayadana way seexatay. Ninkii wuu iska seexday, ayadana way seexatay. Cabaar kadib marka la maraayo labadii camo marka la maraayo, kaniinigaa ka baxay, hurdadii kasoo kacday. Tartiibkii wuu qurinaya, weli agteeda jiifaa. Ilkaheeda ay xeraga biraa gacmaha ugu xirnaayeen iyo xerag aa u dhexeeyey. Xeraggii ilkaheeda ku jartay. Markay gacmaha u furmeen, haddana lugteedii xeragga hal lug kaga xiray, halka lug xerag ugu xirnaa gacanta iskaga furtay. Dhinaca albaabkay tartiib usoo baxday, soona soo kicin, way soo carartay. Markay soo carartay, ayadoo toban toban ku socoto bay jidka soo dhigtay. Gaarigaaba ku dhici lahaa, waa beri, waa markaasay qoraxda soo bixaysaa. Gaarigii waxaa saaran laba nin oo shaq u socdaana gaariga saaran. Gaarigii way ka qabteen. "Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay?" Markaas waxay dhaheen, "Waa lay afduubay, waa la idili rabaa, ninaan idaba jooga, ila cararo oo boliiska igeeya." Gabadhii waa la fakadeen, boliiskay geeyeen. Boliiska marka la geeyey, gabadhii waa la wareystay. Siday waxay yihiin u sheegtay, meesha laga soo afduubay u sheegtay, ninkay u sheegtay. "Ma garan kartaa?" dheh, "meesha lagaa soo qaaday?" "Anoo indhahayga xirnaa garan karaa," ay tiri. Waa la soo kaxeeyey gabadhii, askartiyaa soo raacday, meesha laga soo wadayaa la geeyey. Marka saa loo fiiriyey, kaal kala saarhe, guryaha waxaa waaye dabaqyo badan isku wada eg oo hal meel ah. Gabadha way garanaysa, laakiin guryaha ma umalaynaynin ay saas u badan yihiin. Calaa ayta xaal, waxaa dhacday ninkii waardiyaha xaafaddaa la wacay. Ninka xaafadda waardiyaha waxaa loo sheegay, "Gabadhan tilmaamay kuu sheegaysaa, tilmaamtaas noo fiiri." Ninkii waardiyaha gabadha waxay u sheegtay qof dheer inuu yahay, naag tima gaduudan inay guri la degan tahay, inuu laba xayawaan yariis ay guriga u joogaan. Marka ay u sheekeeyeen, wuxuu u sheekeeyey inuu dagaalada ka yimid oo military ahaa, militarina waay. Ee ninkaas waa aqaana, hebel waay, nagee gurigiisa, oo gurigiisana oo yahay tiri koonaha meesha hoose. Guriga nagee. Waa la geeyey, gurigaa la tagay. Ninkii guriga ma joogo, wuu dhuuntay. Run waay, naag tima gaduudan guri waa la degan tahay, xaaskiisa waaye. Marka way maqneed waqtigaasne, ma laga sheekeyn ayada. Gabadhii waa la kaxeeyey, cisbitaal la geeyey, reerkana lala raadiyey. Ninkii markii la raadiyey oo meel kasta la raadiyey, booliiska dhan loo wada sheegay, waa la heli waayey. Marka dambaa waxaa laga helay gaarigiisii meel asigoo maraayo. Markaas waxaa lasoo raadiyey magaciisa iyo gaariguu watay iyo wax dhan laisku soo raadiyey. Ninkan informationkiisa dhan waa la hayaa, waa la dabagalay. Marka la dabagalay, waa la raadiyey, hoteelo mar seexdaa taha waa la tegey, waa laga soo waayey. Adiga nasiib wanaag, asigoo mar jidka maraayo, booliiskana isku sheegeen, gaarigaa la gartay. Ninka gaariga joojiyaa la dhahay, wuu iska waale, wuu cararay. Markuu cararay waxaa la sameeyey, waa laga daba cararay gaarigii, waa la daba dhigtay, booliisyada dhan la isqabsiiyey. Gaariga nambarkaas leh wuu soo socdaa, jidkaasuu maraya, hala qabto, ka hortaga. Gadaalna waa laga soo bursanayaa. Markuu diiday, ma joojinayo gaariga uu yiri, baa waxaa la yiri jidkaasoo kusoo socdaa. Kuwa kalaa la wacay, jidkaasaan soo haynaa, hala dhigo geedka oo lugaha banjarinayo, musmaarada waaweyn oo jidka lagu tuurayo oo sida maxaa la dhahaa suunkoo kaleeta ah, ha loo dhigo baabuurka lugaha si ugu manjaro aa u qabsano. Geedkiyaa loo tuuray. Markuu meesha kusoo aaday, baabuurka lugihii oo ka banjaray. Gaariga markuu istaagay, wuu ka soo baxay. Eeyihiyaa lagu sii deeyey ay wateen, eeyihiyaa ataageen ninkii, waa lagu soo wada booday, lugtaa laga qabtay, eeyi ka qabtay, xabadoo la soo baxay. Dhig xabadaa la yiri. Niyo mayoo yiri, may qabanayso inuu yiri, waa isku dhamaatay, waa isdilaa. Baf, ninkii madaxu isku dhuftay, wuu isdilay. Ceebta uu sameeyey buu diidanaa, maxaa la dhahaa, in laga daba tago. Ninkii markii la baaray oo la ogaaday, ninkaanitod askar wuu ahaan jiray, wuxuu kaloo ahaan jiray dilaa weyn, dilaa weyn oo ahaa. Laba qof kalaa kusii maqan ninkan. Gabadhan marka uu qabsanayo ayada ma u soconin. Gabar oo mar hore wiideysanayo oo xaafadda degneed buu maalintaas waayey, buu maanta u socday. Qofkaanuu accident ku helay, saasuu gabartaan u dafay. Laakiin ninkaanitod wuxuu ahaa waa nin dilaa ah oo maxaa la dhahaa gabdhaha faraq xumeeyo, dadkana dilo, militarina ahaan jiray. Marka sidii buu ninkii isku dilay. Gabadhina reerkeedii iyo maxaa la dhahaa qaateen gabadha. Marka waxay noqotay askarey baratay, markii wanaatay askarey baratay inay noqoto. Meeshii laga caawinay bay waxay ka noqotay dadka askarta baaro dembiyada noocan oo kaleetad ah, dadka dhumaan saasoo kale u raadiso. Marka saaxiibayaalow, maanta intaas idinla wadaagaya. Aad aad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Rabbi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa raxmadiisa waasice, jannata firdows calaa inuu kulligeen nagu wada geeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.